Laakiin waxaa dhibi jiray niqiska, iskajiintiisa madoobaan jirtay, jidhka madoobaan jiray. Iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin buu taagan.
Wadna dalool buu lahaa, xiidana way isku furnaayeen. Marka xiidadina waa la xidhay, wadnihiina waa la xidhay.
Laakiin waxaa dhibi jiray niqiska, iskajiintiisa madoobaan jirtay, jidhka madoobaan jiray. Iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin buu taagan.
Wadna dalool buu lahaa, xiidana way isku furnaayeen. Marka xiidadina waa la xidhay, wadnihiina waa la xidhay.
Ilmahan dhalay wuxuu ka xanuunsanayeen, xididna waa xirnaa, duleelana waa jireen wadnaha, naqaskana waa qaban jireen. Muddo isagoo 2 bilood jiraa lagu ogaaday ilaa 2 sano.
Waxba lagama qaadan, haa, bilaash baa laygu sameeyey. Waxba lagama qaadan, maca cuntadayda, maca caanihiisa, maca waxaba, maca jiifka ayaa qabay.
Waxa laga qaaday inan weeyaan.
Waay, markaabse markii hore qabtay?
Xidid wadnaha baa xidhnaa, cuntada waxaa markay cunto way soo celin jirtay, laakiin alxamdulilah wax walba way fiican yihiin, waa 100% weeyaan.
Halkanoo madaarka Cigaal ah waxaa lagu soo dhoweeyey ubad ee wadnaha loogu soo qoray dalka Hindiya. Waalidiinta ubadkaas oo halka taagan ayaan jecel inaan weydiiyo. Hooyo, ugu horreyn magacaa?
Raado Faarax wey.
Haye.
Wuu fiican yahay dee, ilmihii la isoo qalay, maasha Allah.
Waay.
Haye.
Awal si wax u qabtay, hooyo?
Wadnahaa daloolay.
Waay.
Haye.
Iminka sidee tahay?
Imika way wanaagsantahay.
Naqaska iyo saas mu dhibi jiray?
May, naqaskumuu dhibi jirin, xumad bay lahayd.
Munasar Cumar Maxamed.
Haa, waa ninka yar miyaa?
Haa.
Imisuu jiraa?
Sanad iyo 6 bilood.
Yaa walaal?
Sanad iyo 6 bilood.
Sanadii 6 bilood.
Haa.
Haa, wadnaha daloolay mise wadnaha xanuunka la qabay?
Wadnuhu waanuu daloolay, xididana cidhiidhi bay haayeen.
Waay.
Iminka maasha Allah tabaaraka Allah.
Waay.
Wixiiba waa loo soo hagaajiyay.
Waa la soo qalay?
Haa.
Waay.
Alxamdulilah wuu taagan yahay.
Waay, markii hore xanuun intee leeg baahan jiray?
Walaa xanuun badanoo aada dee wuu ahaan jiray, laakiin waxaa dhibi jiray niqiska, iskajiintiisa madoobaan jirtay, jidhka madoobaan jiray. Iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin buu taagan yahay.
Waa magacayga Xasan Maxamed.
Waay, Xasan.
Markaa mid yaroo dhalay baa waxaa wadnaha xidid xidhnaa. Marka shirkaddan ama hay'addan One Heart Association ayaa noo qaaday, toddoba carruur ahaayeen. Alxamdulilah, dhammaan qaliimadii waa lagu soo wada guulaystay, waana wada caafimaad qabaan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad inan baad mise waa inan ilmaha lagu qaaday?
Aniga waxaa laga qaaday inan weeyaan.
Waay, markaabse markii hore qabtay?
Xidid wadnaha baa xidhnaa, cuntada waxaa markay cunto way soo celin jirtay, laakiin alxamdulilah wax walba way fiican yihiin, waa 100% weeyaan.
Maasha Allah, Allah ku wada. Allah. Ilmuhu siduu markii hore wax u qabay?
Wallahi ilmaha wadnaha xanuuni jiray.
Waay.
Dee wallahi xanuun halisuu qabayoo xaaladiisu wadnahay ahayd.
Waay.
Alxamdulilah, haddana aad buu caafimaad qabaa, ka soconay, maasha Allah.
Waay, Allah caafiyo.
Aad buu fiican yahay.
Wadnuhu siduu markii hore xanuunayay?
Wadnuhu walaal wallahi dee wax xiiqitaan badan iyo wuxuu lahaa xanuun fara badan.
Markaa maqalin buu maray?
Qalliin buu maray, alxamdulilah, qalliinkiina waa lagu guulaystay, waanu caafimaaday, aad baana ugu mahad celinaynaa.
Allah ku wado, Allah ku wado. Magacaa walaal?
Nimco Maxamuud.
Ilmahan yar baa lagu soo qalay?
Ilmaha yar baa laga soo qalay, sanad buu jira.
Maasha Allah. Magicii?
Cabdifataax.
Cabdifataax, Allah barakay. Cabdifataax subax u qabay?
Cabdifataax waan wadnaha wadna dalool buu lahaa, xiidana way isku furnaayeen.
Waay.
Marka xiidadina waa la xidhay, wadnihiina waa la xidhay. Marka maasha Allah aad buu fiican yahay hadda.
Maasha Allah. Markii hore siduu xanuunsan jiray?
Markii hore wuu xiiqi jiray, wuu dhididi jiray, wuu ooyi jiray. Dee qof yaroo iska finisha buu ahaa. Waxbaan ka noolay, iska jiifa. Marka hadda wuu soo fadhiisanayaa, wuu fiican yahay. Saxashadii male, wuxuu male, aad buu wacayay, maasha Allah.
Allah ku
Hay'addana waa mahadnaqaya idinkaba, maasha Allah.
Waay, Allah ku wado. Ayaa lagu soo qalay?
Inankaa ilaa la sii qaaday.
Waay.
Dee wuu bukay markii hore.
Waay.
Aad buu bukay.
Waay.
Wadnaha laba meelood ka duloolay.
Waay.
Dabeedna ilaa anagoo la wada inuu Liibaan Ilaahay noo keenay.
Waay.
Is helnay.
Waay.
Dee waa la soo qalay marka.
Waay.
Waa nimcaysan yihiin.
Waay.
Dee waa budh iyo budh.
Wax kharasha lagama qaado?
Qarashta wixii qarashkay waan
Iyaga yacni qalliinkiisa
qalliinkiisa bilaa waxba lagama qaadan. Haa. Bilaash baa laygu sameeyey.
Waay.
Waxba lagama qaadan, maca cuntadayda, maca caanihiisa, maca waxaba, maca jiifka ayaa qabay.
Maasha.
Waa nimcaysteen. Marka waa budh iyo budh. Waan u soo ducaynaa hay'addana, Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin, Allah barake. Waad mahadsantahay. Soo dhow, magacaa walaal?
Haa walaal, waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdiraxmaan Nuur, waxaana ka imaaday Gaalkacyo, Mudug, Soomaaliya. Waxaana aad ugu mahad celinaya marka hore Ilaahi subxaanahu watacaala arrinta wiilkan Ilaahay caafimaad noo soo siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa team One Heart One World oo Liibaan madaxa uu yahay. Si nadiif ah oo qurux badan oo wanaagsan ayay wiilka noogu qaadeen, Hindiya noogu geeyeen, isbitaalka ugu sarreeya ee Amrita la yidhahda Kochi ku yaal ayaa ilmaheena lagu soo qalay. Wax kharash ah oo nagala qaaday haba yaraateen ma jiraan. 100% service aad u wanaagsan baa naloo suubiyey. Ilmahaygana ugu darnaa ilmaha oo laba qalnin buu maray.
Ilmahan dhalay wuxuu ka xanuunsanayay xididna waa xirnaa, duleelana waa jireen wadnaha, naqaskana waa qaban jireen. Muddo isagoo 2 bilood jiraa lagu ogaaday, ilaa 2 sano waa laiskala tacaalay, waa laiska waday. Ilaah wuxuu noogu soo dhiibay Liibaan iyo tiimkiisa iyo hay-addiisa. Ilaahan noo suurtageliyey in wiilkeena hadda lasoo qalay asagoo caafimaad qaba oo lugeynaya oo sheekeynaya, waa kaasaa ladan. Waxaana kaloo u mahad celinayaa Doctor Baradesh, doctorka caalamiga ah oo isagana Hindiya ciyaalka ku qalay wadnaha, iyo isbitaalkii iyo tiimkii dhan oo si wanaagsan noogu shaqeeyey iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Mideeda kale, team One Hand One, tiimka Liibaan, One Heart One World, waxaa aad noola socday oo taaka walba nala socotay oo haddaan jiifanayna, haddaan soo kici nala socotay Bahja, gabadheena sharafta leh, iyadana waa u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Liibaan uu sii shaqeeyo oo hay-addiisa ay sii shaqeyso, dad badanna ay caawiyaan sida annagoo kale. Kheyr badanna waa u rajeynaya dhammaan inta hawsheena ka qayb qaadatay.
Alxamdulilah, waan faraxsanay maanta toddoba caruura oo aanu dalka dibaddeeda u dirnay, kuwaasoo la tacaalayay xanuun wadnaha ah, kuwaasoo aanu dirnay bishii lixaad 29-keegii, inay maanta kusoo nabad noqdeen dalkii hooye iyagoo caafimaad qaba, xaaladoodii caafimaadna lala tacaalay. Aad baan ugu faraxsanay.
Dadkan oo dhan bilaa kharash buu ku qaataa?
Haa walaalo, bilaa kharash baa lagu qaadaa. Flightskooga iyo xaaladooda caafimaad qalinkuba waa free, iyagoo ay naga caawinayso international partnerska.
Ilmahayga ugu darnaa ilmaha oo laba qalnin buu maray. Ilmahan dhalay wuxuu ka xanuunsanayay xididna waa xirnaa, duleelana waa jireen wadnaha, naqaskana waa qaban jireen. Muddo isagoo 2 bilood jiraa lagu ogaaday, ilaa 2 sano waa laiskala tacaalay, waa laiska waday. Ilaah wuxuu noogu soo dhiibay Liibaan iyo tiimkiisa iyo hay-addiisa. Ilaahan noo suurtageliyey in wiilkeena hadda lasoo qalay asagoo caafimaad qaba oo lugeynaya oo sheekeynaya, waa kaasaa ladan. Waxaana kaloo u mahad celinayaa Doctor Baradesh, doctorka caalamiga ah oo isagana Hindiya ciyaalka ku qalay wadnaha, iyo isbitaalkii iyo tiimkii dhan oo si wanaagsan noogu shaqeeyey iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Mideeda kale, team One Hand One, tiimka Liibaan, One Heart One World, waxaa aad noola socday oo taaka walba nala socotay oo haddaan jiifanayn, haddaan soo kici nala socotay Bahja, gabadheena sharafta leh, iyadana waa u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Liibaan uu sii shaqeeyo oo hay-addiisa ay sii shaqeyso, dad badanna ay caawiyaan sida annagoo kale. Kheyr badanna waa u rajeynaya dhammaan inta hawsheena ka qayb qaadatay.
Alxamdulilah, waan faraxsanay maanta toddoba caruura oo aanu dalka dibaddeeda u dirnay, kuwaasoo la tacaalayay xanuun wadnaha ah, kuwaasoo aanu dirnay bishii lixaad 29-keegii, inay maanta kusoo nabad noqdeen dalkii hooye iyagoo caafimaad qaba, xaaladoodii caafimaadna lala tacaalay. Aad baan ugu faraxsanay.
Dadkan oo dhan bilaa kharash buu ku qaataa?
Haa walaalo, bilaa kharash baa lagu qaadaa. Flightskooga iyo xaaladooda caafimaad qalinkuba waa free, iyagoo ay naga caawinayso international partnerska.